Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan kaga hadli doonaa maanta dhowr arrimood oo kooban ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa arrinta gobolka Gedo, waxaan ka hadli doonaa Garoowe xabadda ka socota, waxaan kaloo ka hadli doonaa si guud bal dalka maxaa ka soconaya iyo dagaalada kala duwan ee dalka soconaya, waa maxay fasiraadda ay bixinayaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo, shacabka reer Gadoodka ah ee runtii waxaa ka muuqanaya inaysan lahayn ajande ay ku midaysan yihiin oo ay markaasi doonayaan. Nin walba oo siyaasi ah ee hadlaya ee ama wax diidaya ama wax uu ogol yahayba, runtii ajanda asaga u khaasa ayuu ka hadlayaa. Waxa keliya oo aan odhan karayo reer Gedo way ku midaysan yihiin waa Axmed Madoobe dooni mayno, laakiin qof walba sababta uu u doonayo waa mid isaga u gaar ah. Qaar baa u diidaya in reerkoodii xil aan la siin oo Axmed Madoobe wax ka tirsanaya. Qaar baa u diidaya in dad laga laayay. Qaar baa u diidaya in xoolo ay u baahan yihiin. Qaar baa mid kale u diidaya. Qaar baa sababo kale u Axmed Madoobe waan diidannahay, laakiin maxaad ku diidantihiin? Waa aragti baahsan oo aan marnaba la aruurinin, mana jirto cid arrintaasi runtii aruurisay oo waqti ku bixisay. Maamulka hadda jira ee gobolka ka jira naftirkiisuna waa maamul aan aragtidiisu diidmada ah xataa aysan isku dhinac ka jooginin. Saddex ilaa iyo labo ugu yaraan kooxood bay maamulka u kala qaybsan yihiin. Qaybta nimankan Daawaha la yidhaahdo jooga Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq meesha la yidhaahdo, maamulka jooga oo uu ku tiirsan yahay ninka sheeganaya guddoomiyaha gobolka Axmed Bullagareed, nimankaasi aragtidooda way iska agdhowdahay. Inay kala duwan tahayna waa suurtagal, laakiin ilaa 80% waa niman isku aragti ah. Waxayna nimankaasi u gacan galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, ayagaana wax u meeriya qofkaan diyaaradii soo raacin iyo qofkaan yuusa imaanin. Dhankooda qofka ay ka diidayaan oo Jubbaland qadiyadiisa ka hor imaanaya Axmed Madoobe dhankiisa ah oo ayagu ay ka diidaan maahane inay dadka kala celiyaan, sida Barre Aadan Shire, Cabdirashiid Janan. Waa message Xamar ka imaanaya. Waxaana la ii xaqiijiyey in nimankaasi ay Xamar u gacan galeen baa la ii xaqiijiyey. Wiilkii Raaya Luuq ka qaylinaya, indhaha caddaynayey, baa tusaalo inoogu filan in maxaa la yidhaahdaa waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay yeelayaan nimankaa dhinaca Daawo la yidhahdo jooga. Axmed Bullagareedna waa isnabayaa, laakiin qayb buu ka yahay diidmada Barre lagu sameeyey iyo niman hore lagu sameeyey. Dhankan kale ee gobolka Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere iyo meesha loo yaqaana Ceel Waaqan ah, Axmed Madoobe iyo niman kale oo Axmed Madoobe la socda oo Cabdullaahi Shimbir ka mid yahay ayaa habeenkii u sheekeeya. Kuwaasi ayaguna hoos kala xiran yihiin. Qaybtaa xagga jirtana Axmed Madoobey xiriir hadda la leeyihiin, qaybtaa sokana Xasan Sheekh Maxamuud bay la leeyihiin xiriir. Sidaasay u kala go'an yihiin, waana laga yaabaa inay koox saddexaad ay ku dhex jirto maamulka, laakiin ma xaqiijin karayo arrintaa. Imaanshaha Barre Aadan Shire uu yimaaday gobolka Gedo runtii waa mashruuc aanan weli ka haynin information badan oo aan ku analyze garayn karayo. Waxa keliya aan ogahay waxay tahay Barre muddo badan baa lagu hayay imow oo dadka shacabka oo reer Gedo ay markaasi gacanta u taagayeen, mana uusan imaanin. Hadda inuu yimaadaa waxay muujinaysaa inuu hadda Barre wado mashruuc. Markii horena wuxuu imaan waayey inuu ahaa in aysan waxba isugu toosnayn, laakiin hadda waxaa ka muuqata ama loo fasiri karayaa nin wax isku soo aadistay inuu yahay. Ninkaasi Barraa. Marka may hor istaagi karayaan nimankan maamulka ah ee gobolka jooga ee ina Buulagareedka isnabaya uu hogaaminayo? Way su-aasha isweydiinta mudan. Markaan runtii aan si dhaba u fiiriyo oo waaqici ah, ma hor istaagi karayaan markaynu dhowr meelood ka fiirino. Qaybta ugu horreysa aynu ka fiirinayno waa dhanka Etoobiya. Dalka ama gobolka Gedo erabooradiisa, amnigiisa iyo magaalooyinka oo dhanba waxaa gacanta ku haya dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya naftirkeeda ayuuna Barra hadda ka soo dhexbaxa. Waxaa la xaqiijiyey oo ila wareejo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in Barre uu ka yimaaday Ardisaba oo muddo badan joogay, hadda ka horna uu mar tegey, isla markaasna uu dhulka soo maray. Haddii marka aysan Etoobiya ogolaansho ayaga iyo Barre ah aysan jirinin, gobolka ma uusan imaadeen, way u diidi lahaayeen. Waxaana jiray siyaasiyiin kale oo Etoobiya ay u diiday gobolka Gedo aan rabin hadda inaan magacaabo. Sidaa daraaddeed marka midda ugu horreysa ee Barra hadduu Etoobiya la xiran yahay oo dhanka Etoobiya uu ka imaanaya, sida hadda muuqata, maamulka ee afka ka hadlaya ee gobolka jooga ee sacabooleyda ah waxba kuma samayn karayaan. Qodobka labaadna, maamulka gobolka jira ma ahan maamul hubaysan oo hub haysta ma ahan. Ciidanka jooga gobolka oo dhan dowladda dhexe qaar ka amar qaataan, intooda ugu badan ayagana mushaar ka qaataan. Marka nin aan ciidanna haysan, dowladda Etoobiya ee meesha jirtay nin ay wataanna qaab ay u hor istaagi karayaan ama u isbaaraysan karayaan runtii realistic ma aha.
Wiilkii aan ku laabta ka qaylinayay Luuq ee Xamar baa lagala soo hadlayaa. Xamar iyo Axmed Madoobe iyo nimanka la midka ama doonayaan Barre, waana sababta loogu diiday inuu Doolo u tago. Xamar buu messagekaasu ka imaanaya. Barre ninka la yidhaahdo runtii waa nin garanaya xaaladda maanta dalka uu ku jiro si loogu noolaado. Waxaan odhan karayaa waa nin meeshii uu yimaadaba wax alla wax ciidan jooga ay raaci karayaan. Waa nin askari ah, yaqaano maxaa la yidhaahdaa dagaalka. Gobolkaana ciidanka jooga taageero weyn ayuu ku dhex leeyahay. Already hotelkii uu ka deganaa degmada Badaxaawo ee gobolka Gedo ciidan aad u fara badan baa yimaaday. Baabuur tignika ah oo iskood isku abaabulay baa tegey. Qurbaha Nairobi iyo meel walbana waxaa ka socda abaabulo xoog badan oo lagu dhiirigelinayo imaanshaha Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, uu yimaaday gobolka Gedo. Waxayna shacabka reer Gedo u arkaan imaanshaha Barro inay tahay the right time bay u arkaan, markii ay fiiriyeen xaalad maanta Soomaaliya ka jirta oo ah dhulboobka, qabyaaladda, dagaalka, qabqablaha, dilka iyo waxaa. Markii la fiiriyo, Barre waa very good option weeye sida ay u arkaan shacabka reer Gedo. Waa nin arrintaasi runtii aad experience uga ah. Marka wiilasha yaryar ee qaylinaya ee gobolka jooga mana hor istaagi karayaan Barre awood ahaan. Dowladda Itoobiyana authorization buu ka haystaa ama ogolaashuu ka haystaa. Asaguna waa nin cimiladaasi iyo waxaa loo yaqaano xaaladda noocaaya ee dagaalka ah si fiican u yaqaana, kana soo bixi karaya. Markii la fiiriyo Soomaaliyada Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay, Soomaaliyada uu Xamar Muuse Suudi Yalaxow uu senatarka ka yahay, Cabdi Qeybdiid, Muuse Biixina uu Hargeysa madaxweynaha ka yahay, waxaan isleeyahay at this time Barre waa good option baan isleeyahay. Reer Gedana waa doonayaan, cid hor istaagi kartana ma laha. Kolley wixii uu Barre la yimaado iyo wixii yimaado baynu ka arkaynaa, waana falanqayn doonaa. Qodobka halkaasaan nooga baxaya. Dhanka Garowe dagaalka ka socda waa dagaal runtii musiibo ah. Ma aysan ahayn maanta Garowe inuu dagaal ka dhaco, in lagu dhinto iyo in laga qaxmida ma aysan ahayn. Ceeb bay ku tahay xadaaradda reer magaalnimada, aqoonta siyaasadda reer Garowe iyo reer Puntland. Waana message horay mar hore nala kugu soo diray. Xasan baa noo sheegay dagaal baa ka dhici doona. Waxay muujinaysaa marka galaangalka iyo isbaarooyinka badan oo Aranjan ay samaynayaan in analysis-yadii hore aynu samaynay ahayd in Aranjan laga soo riixayo Damul Jadiid iyo meesha loo yaqaano Somaliland, si markaa loo fashiliyo Siciid Cabdullahi Deni, meesha looga tuuro, Laasacaanoodna loo fashiliyo, ayaa dabada looga soo riixaya kooxdan Aranjan la yidhaahdo. Taa macnaheeda maaha markaa in Siciid yahay awliyo caanama daadshaah. Siciid marar badan buu sameeyey dagaallo dhiig ku daatay oo uu ka baaqsan karayay, mana aysan jirinin cid markaa la xisaabtanta. Hore wuxuu u weeraray baarlamaankii hore, wuxuu u weeraray Boosaaso, haddana dagaalka qayb buu Siciid ka yahay. Ciidanka ugu badanna magaalada marka hore asagaa soo dhoobay sida xogaha lagu hayo. Aranjanna waxaa iyagana ka muuqata oo runtii simple ah oo la arki karayo waxay tahay waa koox doonaysa qaacidadii ay yaqaaneen oo ay ugu badisay in ay difaacanayaan, oo ahayd doorashada dadban ee 60 iyo 60-ka ay soo xulaan baarlamaanka ah. Taabay doonayaan inaan laga dhex bixinin. Waxay doonayaan in saddexda xisbi oo saddexda reerood ee nimankaan ah ay yihiin aan laga dhex bixin. Xaydaamka noocaaya ayaad mooddaa inay Aranjan u arkaan inay tahay sida keliya ay siyaasadda Puntland uga qayb geli karayaan. Mana doonayaan Siciid inuu taataabto. Waa sababta marka ay uga dagaalamayaan in dastuurka la farageliyo, sababta ay uga dagaalamayaan waxyaalaha doorashada ah. Siciid Cabdulaahi Deni waxay u arkaan in doorashada noocaana hadduu qabto ku soo bixi karaya, ma aqbali karayaan. Siciidna wuxuu u arkaa in doorashada 60 iyo 60-ka haddii lagu celiyo baarlamaanka ah inay kooxo kala duwan isugu tegi doonaan oo wixii Xamar oga dhacay oo kale ay ku dhici doonaan, lacag badanna looga adkaan doonaa. Isaguna taa wuu ka cararaya. Labadoodu marka waxay isku haystaan, markii si kale loo dhigo, waa dana shaksi ah oo ayagu u qaasa, mana aysan ahayn maanta ummadda reer Puntland oo aan dagaal arag muddo kana badbaaday aafooyinkii in xabad lagu weeraraa maysan ahayn. Waxaan ku talinayaa, u sheegayaa waxgaradka reer Puntland iyo dhalinyaradaba, ha la qaato caamo cad, nabad ha lagu baaqo. Dastuurka waa la furaya haddii la yidhaahdana ha loo furo qaab equal ah oo ummadda oo dhan iska dhex arkayso. Yaan laga yeelin inuu Siciid keligiis furto oo suu rabu ka yeelo. Hala ummadda oo dhan ha laga dhex fiiriyo, si fiican ha loo sameeyo haddii la furayo. Nimanka ku hay dastuurka lama furayana isbaaro ay u dhiganayaan dastuurka wey. Caalamka oo dhan dastuurka waa la furaa, waa caadi, laakiin qaabkee loo furayaa wey su-aashu. Qaab fiican haddii loo furayo, waxaan odhan lahaa ha laga wareego, yaana la isku laynin baan odhan lahaa. Ma arkaysaa? Qodobkan halkaasaan oga baxaya. Ilahay baan u weydiinayaa nabad iyo xasilooni reer Garowe iyo reer Puntland oo dhan, oo ummadayadii dhiigooda iyo dagaalkooda uu ina damqinaya. Finally waxaan ka hadlayaa oo kusoo koobaya waxaa weeye, runtii Soomaaliya oo dhan way gubanaysaa.
Meel aan u arko inay nabad ka jirto runtii way yartaha. Hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo, dalkii oo dhan runtii dagaal baa ka qarxay. Arrintaan markii aad dhadhamiso, waxay u laabanaysaa doorashadii 17 September iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada lagu sheegay iyo wixii Xamar ka dhacay 2021-kii iyo 2022-kii ayay sawir inaga siinaysaa. Ummaddii kalsoonidii ay ku qabtay dowladnimadii dhismaysay, ummaddu kalsoonidii way kala laabatay. Reer walba wuxuu doonayaa inuu deegaankiisii xarxaarto. Reer walba wuxuu doonayaa inuu deegaan cusub ku fido. Dib waxaynu ugu laabanay 91-dii, xilligii qabaa'ilkii tunka weyn isku dayi jiray inuu meel qabsado. Waad arkaysaan gobolkii Gedo maanta waxaa ka taagan iyo sida qabaa'iladu isku abaabulayaan iyo wax maanta laga fili karayo inay Gedo ka soo baxaan. Waad arkaysaan waxa maanta ka taagan Hirshabeelle. Waad arkaysaan maanta waxaa ka taagan meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed. Waad arkaysaan maanta waxaa ka taagan Garowe. Waad arkaysaan maanta waxaa ka taagan meesha loo yaqaano Laascaanood. Meesha keliya oo aan aaminsanahay inaysan hadda waxba ka dhicin, laakiin mustaqbalka ay imaan doonto inay ayadun dabka u gaaro, oo meesha loo yaqaano Galmudug. Xalay waxaa lagu dilay wiil ka mid ah dhalinyaradii tiimkii footballka ee Caabudwaaq kusoo guulaystay ayaa shan xabood lagu dhufta. Xasan Sheekh Maxamuudna culayska uu Gedo ku wado ee qabiilaysana isaga Mahad ay ku wadaan, haddii ay ku sii wadaan, Soomaalida qabiilka looma tilmaamo, dabkaasi Galmudug buu gaari doonaa. Xasan hadduusan faraha kala bixin isaga iyo Mahad dhibaatada ay ka wadaan meesha loo yaqaano gobolka Gedo, waxaa imaan doonta Galmudug annaguna kama tirsanin inta dadka nag la dhibaateynayo. Nimanka reer Galguduud ah runtii niman arrintaa loo tilmaamo ma aha. Waxaa la odhan karayaa brainka ama maskaxda ee dadka reer Gedaha ah Mudug bay ka timaadaa baa la yidhahdaa, ama Galguduud bay ka timaadaa baa la yidhahdaa. Ma arkaysaan mar walba oo ay cariiri dareento Gedo, laga soo bilaabo xilligii 91-dii markii dagaalada qabiilka ay ka dhaceen, markii ay itixaadku qabsadeen, markii dagaaladii dooxooyinka Jubba iyo ay dhacayeen, mar walba oo Gada ay cariiri dareento, sideedaba halka laga yimaadaa Galguduud wey. Cariiriga iyo marka politicska uu Xasan dul saarayo gobolka Gedo waa xaqiiqa inay saamayn doonto meesha loo yaqaan Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabbad, dhulkaa way saamayn doontaa. Waxaynu arkaynay dhowaan in Caabudwaaq laga banaanbaxayey oo aad looga qaylinayay. Banaanbaxaasi marka wuxuu muujinayaa gabdhuhu ay banaanbaxayeen in carada iyo tensionka ee Galguduud uu dhismayo, weliba nimanka Mareexaanka la yihahdo oo ay ka xun yihiin waxa Xasan uu ka wado meesha loo yaqaano Gedo. Haddii marka ay dagaal isku beddesho, ma jiri karto Galmudug, ma shaqaynayso Galmudug, ayada waa lagu kala baxayaa. Sida hadda loogu kala baxay meesha loo yaqaano Hirshabelle ayaa loogu kala baxaya. Marka dalkii oo dhan ayaa saa isaga daba laalaabanaya. Dhankaas shishe Laascaanoodna runtii impact bay ku yeelanaysaa wixii laga filayey iyo in dib loo xoreeyo saamayn bay ku yeelanaysaa. Xabadda caawa Garowga laga bilaabay waan loogu talagala in ciidamadii hore u tegay soo laabtaan, in la qalqaliyo, in xabad laga bilaabo, in la isku qabsado, in ciidamo kale la soo geliyo. Markaysaa Aranjana waa koox ayaguna markaa la isticmaalayo, Siciidanna waxaa ka awood batay ee rabitaankiisii. Marka dalkii oo dhan runtii xaalad khatar ku sugan yahay. Allah dalka badbaadiyo, ha loo duceeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib iska soo laaban waxaan ka tahay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.